Isagana waxaan leeyahay Firdhiyow, Ceerigaabo waa nabad. Qofkuna wuxuus yidhaa dee degmada Ceerigaabo haddii la xisaabtamo xisaab bay geli. Oo xaqiiqada markaan ka sheekeeyo, waayo haddii qofaan Somaliland ahayn waxbaa lagu heshiiyey 93-dii, 93-dii waxa lagu heshiiyey calankaa Somaliland inuu ka shaqeeyo, kii baana ka shaqaynaya. Haddana kolba anigu xaafadan ka soo jeedo ama xaafadahan ka soo jeedno, waxaanu diyaar u nahay calankaa Somaliland inaan difaacno, cid kastoo kusoo xadgudubtana inaan difaac ka galno haddii Allah awoodda le ogolaado. Dadku haddii la yidhahdo dee Ceergaabo xaafadaha loo jarjaro, uma jarmayso. Marka horta taas waxaan kaga baxayaa cid kastoo tuhunsan Ceergaabo inay nabaddarro tahay, inay ammaan aanu ammaan ka jirin, in ammaan darro ka jirto, qof kastoo aaminsan Ceergaabo waa nabad. Taas intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, degmada Ceerigaabo kabiyar bay qaadan jirtay. Waxaa sida naloo sheegay dee degmooyinka gobolladoo dhan baa laga jaray, degmooyinkoo dhan baa laga jaray. Laakiinse annaku duruuf gaaraanu leenahay. Madaxweynaha waxa ka codsanaynaa taayadiina inuu noo soo cesho, waxna noogu soo daro. Taasuna waa taa. Madaxweynaha gogoshii uu dhigay diyaar baanu u nahay, waana soo dhoweynaynaa. Bari iyo galbeedba aad baanu u soo dhoweynaynaa, diyaarna waanu u nahay in ergooyinka la isugu yimaado, in Ceergaabo laga hadlo, in waxa kosta meeshan kolba wixii ka dhacay xaadir baynu u wada hayne, waxaana in la gacan mariyo. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan gogoshiina inay u qabsoonto, dadkuna waa u diyaar. Kolba xildhibaanada degmada Ceerigaabo haddaanu nahay intaasaanu wada aaminsannahay, saasaanu wada aaminsannahay in degmadaas Ceergaabo ama gobolka Sanaag nabadda lagu qabto. Aadna waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobol.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.